Yacni guutada Danab taliyaha waa nin Habar Gidir ah oo Sacadoo lagu yaro ah. Okay, isagii waa lagu dheganyay Soomaan. Mahad Salaad ciidankii uu ku darsadayna waa dhexduu ku laayay oo jaajuusi lahaa si ciidankan loo laayo. Cuqdadaasi waa loo qabay. Ciidankii macnihi waa laga leyn waayey inta macnihii haraadiga ah ama dabaadiga ah. Cuqdadahaasoo dhanaa loo qabay. Siro badan buu ku fadhiyey, xog badan buu og yahay. Ciidamadu la saaxiib ahaa Eritrea lagu soo tababaray. Sirtii Xasan siduu wax u qasay oo caawa aan kuu sheegi doonana wuu ogaa. Xasan markuu Eritrea isaga daba noqonayay waxyaabo badan buu sameeyey oo caawa aan idiin sheegi doono, waana cashar adag. Waxaasi ayaa loo dilay. Qof walba oo sir haayana waa la dilayaa. Haddaba ninkan marka la dilay, abtiyaashiisa waxaa weeye nimanka Galmaaxa. Xaadoole ayaa xildhibaan u ah, yacni abtiyaashiisi. Xaadoole markii la dilay ninkan wuxuu yidhi horaa laga aaso. Xaadoole hadda Xasan uu la safay, laakiin way diideen ehelkiisi. Waxay dhaheen ninkan sababtuu u dhintay baan u baahannahay. Xaadoolena wuxuu hala boobsiiyo sidii Khadiijo Diiriye. The same ciidamadii militariga ee isku carajiifka ahaayeen oo qabiil walba leh, iyagana waxaa weeye wayba diidan yihiin. Sababta qofkan loo weeraray ayaan rabnaa. Dil ha dambeey horta in la weerar, sababta loo weeraray noo sheega horta. Ma arkaysa waatan maanta Boondheere ay goosteen ciidamada Gorgor loo garan og yahay iyo ciidamada Ilaalo Qaran marka oo ninkan nafsadiisa taliyo ka ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa hadda in la burburinayo, laguna bilaabay maanta. Ma ahan berri, saa daba ma ahan, saakuun maahan, now. Ciidamadii Gorgor meel la yidhahdo Damaanyaa lagu xareeyey, xero Damaanyo. Maanta waxaa lagu yidhi hubka xareeya. Waa intii badbaaday oo nool ya. Hubkii khatarta ahaa ee luubaanta Turkiga uu siiyey horta soo xareeyaa lay. Markii sidaasi looga xaraystay ayaa waxaa lagu yidhi damiin keena. Askari ma rabtaa inaa ahaatid? Waa in aad koway kow askartan markii la qoraayey Farmaajo soo ma dhisin haadhe. Farmaajo markii macnihii la qoraayey oo la qaramaynayey, soo askari walba damiin lama siinin? Turkiga ma tababarino? Wixii oo dhanaa la rogaaya. Maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin askari walba hubkii Turkiga waa laga xaraystay khatarta ahaa. Kow, si aad askari u ahaatid qorina aan kuu siino hadda, horta damiinkeen oo lacalla berri ka saa dambe qoriga haddii la waayo aan ugu dhegi karno. Qoriga la siinayo marka muxuu yahay? Qofka macnihii keena xataa damiin cusub waa haddii kow dhibow. Ma aragtaa tababar cusub? Waddadii hore oo dhanaa laga leexinayaa, wadaniyadii oo dhanaa laga qaadayaa. Waxaa la siinayaa qori iska AK-47 ama qoriga aaka caagle ama shucaac ayaa la siinayaa, halka bambaanooyinkii khatarta ahaa, booshashkii khatarta ahaa, hubkii macnihii Turkiga dhaawaca aan lahayn laga xaraystay. Kiina waa laga xaraystay, damiin cusub, qori diif leh oo xabaddu ay ku kidbayso ayaa loo dhiibaya. Yacni si systematic ah ayaa loo baabi'inayaa ciidanka Gorgor. Hadda xero Damaanya ay ku xaraysan yihiin. Askari ma tihid haddii aadan keenin wakiil. Hubkiina waa laga xareeyey, magaalada ma mari karo, waa la ugaarsan, waa la dili. Horta askartii sidaasaa lagu sameeyey Gorgor. Ciidamada Ilaalo Qaran loo yaqaanay oo amniga Xamar ay sugeen la dhahay, hadda ka hor waa sheegay, waa la layn rabaa ayaan ku dhahay. Intii badbaaday hadda iyaguna waxaa weeye waa la baabi'inayaa, sidaasaa lagu samaynaya. Sarkaalkan hadda la dilay taliyaasha Ilaalo Qaran buu ka mid ahaa, Ciise Ratiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey oo ummadda aan loo sheegin ayaan kula wadaagaa Eritrea wixii ka dhacay. Marka silsiladan waa silsilad military oo sir ah. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey, markii sidaasi loo doortay, ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu meesha geeyey iyo macalimiintooda iyo ardaydooda, saraakiishooda oo diyaarsan markuu u tegayay.
Wax la yaab luu sameeyey. Intaanaan u gelin marka, Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo wuxuu sameeyey, ciidan keliya la ii tababaro ma dhihin. Waxa uu diray macalimiin in marka hore la tababaro Soomaalidu inay isku filnaan karto military ahaan. Macalimiin Soomaali oo dhan isugu jirta, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo weliba Digil iyo Miriflaha u badan yahay majority-ga, ayaa Eritrea macnihii macalimiin ay soo saartay. Markaasaa waxaa laga dabageeyey ciidamo Soomaaliyeed oo ma arkaysa iyagana isku dhaf ah, dhalinyaro loo tababarayo ciidamo. Ciidamada marka waxaa loo tababaray qayb sirdoon, qayb cirka, ciidamada cirka, diyaaradaha wax duqeeya, qayb maraakiibta, qayb sirdoon ah, qayb dabagallada ah, qayb dawooyinka, qayb caafimaadka, qayb gurmadka, qayb jugta culus, qayb sahanka. Yacni imkaaniyaadka ciidan qaran la rabo inuu gacanta ku dhigo dhammaystiran ayaa loo tababaray ciidanka. Mana la isla dejin. Qaybta sirdoonka gooniyaa loo dejiyey, waa Eritrea ya 5ta sano ay ku maqnaayeen. Qaybta sirdoonka gooni, qaybta badda gooni, qaybta cirka gooni, qaybta qayb qayb. Waana arki kartaan sawirka Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Eritrea, Masawac oo badda ku taalla in qaybta badda xataa uu ku booqday, qaybta cirka inuu booqday, waad u jeedeen. Yacni ciidamada qayb qayb bay u deganaayeen. Faylka ciidamadaasi waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Cabdirasaaq Eritrea, Soomaali Waddani ah. Ninka Farmaajo uu ku aaminay isku xirka Eritrea Etoobiya ninkaasuu ahaa, Cabdirasaaq Eritrea nin la yidhaahdo. Xasan muxuu sameeyey? Xasan markuu meesha tegey wuxuu yidhi, yaa reer hebel ah? Waxaa loo farmuuqay nin la yidhaahdo Cabduqaadir oo u dhashay Abgaal oo isku dhow yihiin, oo ciidamadii meesha lagu tababaray saraakiisha ka midka ahaa. Wuxuu warwareegtaba waxa uu yidhi, ninkan ha la iigu bedelo taliyaha ciidamada guud ee wixii meeshaasi jooga, Cabduqaadir. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Cabduqaadir markii meesha la geeyey oo Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa dhowr jeer uu isaga daba noqday, ciidanka khudbadu u jeediyey. Waa ciidankoon hal xaba aan laga keenin, believe or not. Ciidamadii joogay oo hadda nool clipkan way daawanayaan, iguma beenin doonaan. Macallimiintii Eritrea ay tababartay, saraakiishii kulli meeshay dhooban yihiin. Wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday, islaantiisu ay dhashay, bahaweynta ama miinweynta, oo la yidhaahdo Maslax, oo yacni Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida caawa iga ogaato, haddii xitaa uu soo hanuuni lahaa, Soomaali uu wax u qaban lahaa, qarannimo uu dooni lahaa, laba qofood haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga qabanin, Xasan rajo lagama qabo inuu ma arkaysa Soomaali yacni si fiican ku hogaamiyo. Waa xaaska miinweynta ah iyo wiilka ay dhashay uu soo korsaday. Waa nimanka remote-ka u haayo waay. Hadday tahay saadka, qandaraaska, macnihii lacagaha accountka ninka ka soo saara, isagii hooyadiisii xagga ku shuba, macnihii daarahan hala boobo, jihaantaba iyaga macnihii kuwaasaa ka daran, warna kuma soo celin karo. Ninkaas oo socdaa la keenay marka Eritrea. Waxaa lagu yidhi Cabdirasaaq Eritrea faylka ciidanka, askari kasta gobolku ka yimaaday, magaciisii, lambarka telefoonka laga heli karo in and outside, yah sarkaalka wixii oo qoran. Cabdirasaaq Eritrea ahay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday, islaantiisu ay dhashay, ayaa mas-uul looga dhigay.
Booskii Cabdirasaaq Eritrea Farmaajo uu ugu jiray faylka sirta ciidamada lagu aaminay waxaa la wareegay xaaska madaxweynaha Soomaaliya, wiilka ay dhashay, wiilkan Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ee daba ordaaya, taliyaha ilaalada, macnihii securityka madaxweynaha lagu leeyay. Waxba maahan, miskiin waay. Kan ay soo kor uu soo korsaday waay ninka mashaqada wada iyo hooyadiisi. Waxba kuu qarin maa aniga. Soomaalidu ha ogaato meesha macnihii cudurka fartaha kaa galay haddaad dameeraha aa ka gubtay ma raysanaysid. Macnihii bugtada meesha ay ka jirtaan kuu sheegaya, qandaraasyada waxa wax kala wadoo dhan ninkaasaa loo dhiibay. Cabduqaadirkan oo taliyaha ciidamada laga dhigay, wixii saraakiil meesha joogay dhammaan xilka waa laga xayuubiyey. Saraakiisha ciidamada meesha joogay waxaa u badnaa Digil iyo Mirifle.